Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo soo diyaariyay maaskada maaskaadka. Maaska wax walba timaha ay u baahan yihiin ee timaha ay ka helayaan. Maaska nafaqa waaye oo fitamiinaad badan leh, timaha go'itaanka ka ilaalinayso oo ratibayso oo nacuuma siinayso, jileec ka dhigayso. Yacni maaskadan waxaan leeyahay ani maaskada maaskaadka waaye, maaska aad u fiican waaye. Saddex shay aan ka sameysanaynaa, saddexdoodana waxaa waaye saddex shay aad iyo aad u faa'iido badan, khaasatan timaha aad ugu fiican oo aad u qurxinayso oo timaha bixinayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaystay insha Allah. Videoga like dhaha, like tilmaamina insha Allah, videoga like tanoo saara, share gareeya asxaabtiina u share gareeya. Haddii channelka aad ku cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka qaaliyaadtii. Saddexda shay marka asxaabta maanta maaskadeen aan ka sameysanayno waxaa waaye flaxseed iyo xulbo iyo bariis. Saddexdaas shay maanta aan ka sameysanayna maaskada. Marka hore bariiska digsiga aan kusoo shubaya. Bariiskana waxa waaye bariiska cad waaye asxaabta, sidaa hore nigu sheegi jiray. Bariiska waxa waaye oo cadka oo kukuuska ah. Bariiskaas waaye bariiska oo qurxinta loo isticmaalo. Marka bariiskaas wuxuu leeyahay nashow leeyahay maasha Allah, ama wuxuu leeyahay waraango. Qurxinta timaha iyo wejigaba asagaa loo isticmaala iyo jirkaba. Marka bariiskaasaan isticmaalaynaa, qiyaastiina waxaan ka qaadanaynaa rubac bakeeri. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa 3 qaado oo flaxseed ah, 3 qaado waaweyn oo flaxseed ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa 3 qaado oo xulbe ah. Yacni flaxseedka iyo xulbada waa isla egyihiin, waxaa waaye saddex saddex qaado. Bariiskana waxa waaye rubac bakeeri. Rubac bakeeri barda waxa waaye 3 qaado, laakiin si toos ma u qiyaasan asxaabta, korkaa uga shubaayay bas. Laakiin saddex saddex qaadaa laga dhigan karaa, bariiska oo 3 qaado ah iyo flaxseedka oo 3 qaado ah iyo xulbada oo 3 qaado ah. Marka waxaan u isticmaalaynaa 4 bakeeri oo biyo ah. Waxaan ku karsanaynaa dab oo dhexdhexaad ah marka hore, kadibna dabkaa u gaabinaynaa. Alaabtan maanta isticmaalayna asxaabta maasha Allah timaha aaday ugu fiican yihiin, timaha aaday u nafaqeeyaan. Saddexdooda maasha Allah nafaqa waaye, timaha ay ku baxaan. Flaxseedka dhiigga uu socodsiiya asxaabta, xididada madaxa hoose dhiigga uu socodsiinaya. Xididada dhiigga markay ay socdaana timaha waa soo baxayaan, timaha xooga u yeelaya, quwada u siinaya, naacimna waa ka dhigaya, timaha jileec uu ka dhigaya maasha Allah. Xulbadana maasha Allah horaa si fiican kaga soo hadlay. Waxaa waaye xulbada waxay aad ugu fiican tahay timaha go'aayo. Timaha haddii ay kaa go'ayaan, xulbada isla ogaaw, timaha go'aayo way istaajinaysaa. Xulbada waxay kale siinaysaa timaha quwa, timaha xoogi u yeelaysaa, way badinaysaa timaha, way badisaa, dhalaalay siinaysaa, agoolkay u fiican tahay. Yacni fawaa'idkeeda xulbada oo dhinaca timaha wax lasoo koobi kara ma aha. Sidoo kale bariiskana timaha quwa siiyaa, xooga u yeelaya, timaha waa bixiyaa, go'itaanka uu ka ilaaliya, jileec uu ka dhigaya, waa qoynaya, waa ratibaya maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska asagana waxa waaye agoolka u fiican yahay. Saddex shay marka waxa waaye oo kala dardaran oo timaha aad ugu fiican oo nafaqeeyo oo timahana ay ku baxaan. Bes way haddana asxaabta khalaas waay. Markaanitad waa soo bislaadeen, markaan dabkaan ka dabinaya, kadibna waa shiidaya markaas. Waa kana haddana waa shiidaya, qalaadada kusoo shubtay. Marka waxaa la rabaa marka dabka laga damiyo in horey laga shiido, laina waxa waaye maaskada waxaan ka sameysanay flaxseed iyo xulbo iyo bariis. Saddexdoodaba waxa waaye haddii ay qaboobaan waa fadhiisanayaan. Marka waxaa la rabaa isla markaas in la shiido. Dabka markaa ka damisid, isla marka intay kulul yihiin la rabaa in la shiido. Marka hadda kuleelka ku shiidaya, si fiican u shiidaya, si fiican u shiidaya, kadib markaasna waa miiraya insha Allah. Miiritaanka marka aan hadda waxaan ku miirayaa masfaayahan ku miiraya ama caano miirka ku miiraya. Laakiin waxaa kasii fiican haddii aa haystid shaasha oo kale, haddii aa haystid safaleeti, haddii aa haystid xataa iskaalso oo yacni oo jadiid ah oo yacni ugu talagashay inaad ku miirtid basle haddii aa haystid maasha Allah. Caano miirka waxaa kasii fiican in lagu miiro faashada oo kale ama safaleeti. Waxaa jira xataa mara khaas ah oo loogu talagalay in lagu miiro maaskaadka oo kale oo la dalbado, online-ka laga dalbado. Marka ani waa ii taali, laakiin maanta diyaar mi aha, ma ii diyaarsano. Waxaa ku miiraya marka masfaayahan ku miiraya. Idinka marka wixii markaas idinkaa u isticmaashiin miiritaanka aa u isticmaali kartiin, aa ku miiri kartiin insha Allah. Marka masfaayaha marka lagu miiraayo ama caanamiirka marka lagu miiraayo, kastoo waqtiga qaadanaysaa, yacni sacab waaye, xoogaa aad waxay qaadanaysaa waqti. Marka saana kusoo wadaaya, saana kusoo wada dhameynaya insha Allah. Waxaa arkaynaa siday kusoo baxdo.
Waa taas haddana asxaabta, ugu dambeystii maaskada saasay noogu soo baxda, maasha Allah. Maaska waxay noqotay smooth oo naacim ah. Maaskada marka waxaa la rabaa asxaabta in yacni ay adeeg ay kaa noqonin, yacni maaskaadka oo adeega ah timaha waxawaaye gudaha ma u galayso. Waxaa fiican maaska marka la sameysanayo saan camal in loo jilciyo, kastoo in la jilciyo si markaa marsanaysid ay madaxa hoose gudaha u gasho, timaha ay gudaha uga galaan. Maaskada saasaa loo sameeyaa. Haddii aa cusleysid waxawaaye kor lay saarnaanaya maaskada, madaxa hoose ma u degayso, yani tinta gudaha ma u galayso. Saana la rabaa marka in oo loo jilciyo maaskada. Haddana waxaan kusoo dirayaa saliid. Saliiddan isticmaalaya waxaa waaye saliid muqamar ah oo hore aan u samaystay. Adi marka haddii ay ku taal saliid muqamar ah oo yacni aad samaysato oo kale, waa u isticmaal kartaa, waa ku daraysaa 2 qaado meelahaasaa ku darsanaysaa oo saliidda, ama 3 qaad xitaa waa lagu dari karaa. Haddii ay ku diyaarsan saliid muqamarna, waxaa isticmaali kartaa saliidaha caadiga ah sida saliidda saytuunka, saliidda qumbaha, saliidda oo haddii ahay sida avocadada, saliidda kharwaca, ay saliid markaas adig ku taalo isticmaashada ku darsanaysaa. 2 qaado, haddii aad 3 qaado waa ku darsan kartaa. Maaskada markaan khalaas waay, saana diyaar noogu tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye timaha marinaysa, si fiican oo wada marsanaysa, si fiican isku wada gaarsiinaya, kadib bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa markaa min 1 saac ilaa iyo 2 saaca ku haynaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa markaas insha Allah. Marka hore biya iskaga dhaqaysaa, biyaha markaa ku nadiifisid oo biyaha si fiican ugu dhaqdid, kabacdi shaamba yar oo khafiifa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaan la rabaa maaskadan ugu yaraan bil in si toos loo wada, yacni isbuucii hal mar inaa marisid. Isbuucan markaa marisid, haddana isbuuca jaay, isbuuca soo socdoo kale haddana inaa isku diyaarisid maaskada oo marisid ilaa iyo muddo bil ah. Bishii waxa waaye 4 isbuuc, 4 isbuuc oo isku xigta aa la rabaa maaskadan inaa isticmaashid oo marisid, kabacdi aa helaysaa insha Allah natiijo fiican. Marka soo tijaabiya idin leeyahay maaskadan, maasha Allah. Maaska waxa waaye khaas u ah timaha go-ayaan oo jajabayaan, timaha aan bixaynin, timaha qaleelka ah. Timaha haddii ay kaa jajabayaan aaday ku anfacaysaa, haddii ay bixaynin, haddii tasaaqud ay leedahay tintaada oo timahaaga hoos ay kasoo siibmayaan, qaleel badan haddii ay leedahay, waxaasoo dhan maasha Allah maaskadan cilaajay u tahay. Waxaa idin leeyahay isla ogaada maaskadan, insha Allah cilaajay idin noqonaysaa. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.